Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan sheeko idiin sheego ku saabsan marka adduunkan laga tegayo, because dadkii oo dhan waxay noqdeen, waxaad moodaa inaynu kulligeen and adduunkan ku dheganahay, ood moodid adduunkan inuu adduunkii maaragtay ugu dambeeya yahay calashaan oo kale. Adduunkan baynu ku dheganahay, laakiin waxaad ogaataa adduunkani maaha adduunkii ugu dambeeyey. Waxaad ogaataa adduunkani inuu just ilbiriqsi ood saa uga tegaysid. Adduunkan weliguu joogayaa, halkan buu joogayaa isagoo adduunkan meel ma aadaya isagoo adduunku, laakiin adiga ayaa tegayaa. Saa u ogow sheekada. Tagitaankaasna waxa weeyaan halkanunbaad timid ood aragtay adoo jooga, in yar baad joogaysaa oo bilaa micno ah oo waxba ahayn, haddana adoo tagun baad is arkaysaa. Markaasoo maaha inaad su-aasha isweydiisid oo qofka bini-aadanka uu su-aal isweydiiyo, uu aanu iska soconun, uu maaragta uu aanu iska socon, uu yidhaahdo oo shaqadadaa iska qabsanaya, danahayga iska qabsanaya, sidanaa iska qabsanaya, halkanaa iska maraya, halkaasaa iska odhanaya. Samee haddaad taa doonaysid, no problem, laakiin sameeyaan ahayn inaad su-aal isweydiisid. Qof walba intuu su-aal isweydiiyo uu yidhaahdo, "Tolo maxaa halkan la ii keenay? Maxaan halkan u joogaa?" Su-aashaa Ilaahay weydii, adna isweydii, jawaabteeda waad heli. Because halkan iska cuno, iska dherago, iska seexo, wallahi inaan hadu iman, taa ogow. Anyways, sheeko yar baan idin sheegayaa oo taa ku saabsan. Marka qofka uu dhinto ayay noloshiisa dhan bilaamataa. Adduun kalaa kuu bilaamanaya, waa adduun socda, waa meel socota, weligii wax dhammaanaya ma aha. Weligaa iyo Allaha waad soconaysaa, mee kolba meelun baa lagu geenayaa. Ruuxaagu weligaa iyo Allaha ma dhimanayo, waa jidhka waxa dhintaa. Imise goorba cajilado kale xitaa idinku soo sheegay, waa jidhka waxa dhintaa. Hadalkana waa idiin sheegayaa, okay? Iskamaan odhan lahayn hadalkan haddaanan aniga wax laygu tusin. Experience caadi ahba laygu tusay aniga oo jidhka laga dhex saaray. Mar kale ahaanaysaa, mar kale aan idiin sheegi doonaa. Waa laba weliba kala jaada. Anyways, nin baa sariirta jiifoo dhimanayay, nin lacag leh oo maal fara badan haysta oo family haysta oo naa qaba oo ciyaal leh oo adduun dhan leh ayaa markuu dhimanayay sariirtiisa ayuu jiifay. Dad badan baa ay jeclaan lahaa markay dhimanayaan inay ayagu gaboobay oo sariirtooda iska jiifa oo faamiligoodiiyo dhan ay wada ag fadhiyaan inay saa ku tagaan. Dad badan baa aada u jecel, laakiin waynu ognahay qof walba siduu ku tegayo war lagama hayo. Qof walbana si gooni ah buu ku tegayaa, sida noqotaba ha ahaatee. Ood adigu marka Ilaahay uu hadda adduunka ku keenayay, lagula soo taliyey inaad adduunkan reason aad sabab u yimanaysid adduunkan, na sidaad uga tegaysidna ruuxaagaa garanaya, waxaad u timidna ruuxaagaa garanaya. Ruuxaagu waa adigaaga runta ah. Marka laba qof kama wada hadlayno, hal qof baan ka hadlaynaa. Qofkaad adigu maanta tahay, jidhkiina waa tahay, ruuxiina waa tahay, laakiin ruuxa ayaa run ah oo ruuxii ayaad adigu tahay. Jidhkana dee waa lagu siiyo, Ilaahay baa ku siiyey si aad maaragtay adduunka dee ugu dhex socotid ood ugu fikirtid ood ugu aragtid ood wax ugu qabsatid. Markaa jidhkan bay dadku ku dhegan yihiin oo ay u malaynayaan in ayagu jidhka yihiin. Midda kale u fiirso intaana sheekada dhammaystirin, dadka bil-aadanku markay jidhkooda ka hadlayaan maxay yidhaahdaan? Hadalka yidhaahdaan waa maxay? Jidhkayga ayay yidhaahdaan. Ma odhanaysid jidhkii baan ahay. Waa jidhkaygii, waa lugtaydii, waa qacantaydii, waa dhabarkaygii, waa calooshaydii, waa madaxaygii, waa fartaydii. Markaa waxaad ogaataa inaanad jidhka ahayn. Dad badan baa jidhka u malaynaya ay yihiin oo naxaya, jidhkayga waan haysanayaa. Kulligeeni Alleheen jidhka waynu jecelnahay, because jidhku wuu ina wadaa, ruuxeennii baa ku dhex jira, uu wadaa. So haa, Waa inaad xishmadid jirka, ood respect jirkaaga ku samaysid, ood ku jeclaatid, ood caafimaadkiisa ilaalisid, ood farxaddiisa ilaalisid, because haddii kale waad aragtay cudurrada markay kugu dhacaan, qofka biniaadamka ma fikri karaya. Marka xanuunku ku hayo oo damqasha ku hayso, si fiican uma fikri karaysid, ciyaalkaaga kama fikri karaysid, adduunka ma fikri karaysid, adigu baa isku soo jeedsanaya. Ma intaas baad sugaysaa? Xanuunka ha sugin, cudur ha sugin, wax kale ha sugin. Hadda samee sheekadan, hadda dada la joogo. Ilaahay wuu ku sugayaa. Waa maanta uun, mar walba waa maanta. Remember, hadda xasuuso, mar walba waa maanta. Imise maanta ayaa lagu siiyey oo haddana isla maalintuuna ay tahay? Isxasuusta. Wallaahi dadka qaar badan baa soo tooso wax og oo fikiray oo garanaya wax. Dadka qaarna wallaahi bilaahi weli waxay ku jiraan qolkaa madow, waa laga soo baxo. Okay, so ninkan wuu dhimanayay, sariirtiisuu jiifay, guri weyn buu joogaa, maalkiibuu haystaa, guryuu haystaa, adduun buu haystaa, naagtiisbaa ag fadhida, ciyaalkiisbaa ag fadhiya. Markuu sii socday ayuu intuu sidaa qof walba u eegay, uu hareerihiisaa wada eegay, uu qof walba wejigiisii eegay, afadiisii eegay, ciyaalkiisii eegay, ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, madaxuu saawlaxa, uu murugooday, murugo xun baa ku dhacday, murugo aada u xun. Wuu sii dhimanaya, waa saad murugaa sii qabatayba. Eeg, wuxuu yidhi, ilaa noloshayda dhanba been bay ahayd, noloshaydii dhammaydan ku noolaaba show been bay ahayd. Taas maxay kuu sheegaysaa? Maxay micnaheedu tahay markuu saa hadalkaa yidhi? Micnaheedu waxay tahay he missed something, waxba wax muhiima ayaanu weligii sameyn. Wuxuu iloobay Ilaahay. Noloshii caadiga, lacagtii, guryihii, dadkii, cuntadii, xantii, adduunkii o dhan buu dhex galay, waad iska taqaanaa, uu soo raf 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 uu kasoo dhigay. Then wuxuu ogaaday, runtii la tusay maalinta markuu nafta kasii dhacaysa ayaa runtii la tusay. Markaa qof walba mantaasuu sugayaa. Maxaa taa u sugaysaa? Hadda samee, hadda kusoo toos, hadda ogow waxa muhiimka ah iyo waxaana muhiimka ahayn. Waan kuu sheegay, ana waan idiin wada sheegay, markaynu soo dhalanay, caloosha hooyadan soo galnay, ee ruuxeena uu jirkii soo dhex galay, waxaynu ilownay originalkii waxaan ahayn baynu ilownay. Ilaa adduun baanu lagu soo tuuro nala keenay. Ilaahay baa horta ku siinaya taasoo hayo oo ku tusi karaya, waa la gartay taas. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay adigu ku sugaya waa inaad horta marka hore aad maaragtay adigu aad usoo tallaabsatid Ilaahay. Ilaahay wuu kula joogaa mar walba, weliga Ilahi wuu kula jooga, weliga hal gacanta wuu ku hayay, laakiinse adigii baana soo jeedsan, adigii baa meel kale ku maqan oo wax kale kasoo qaaday wax muhiima. Intaa aad waxaa muhiimka waxa aad u haysatid, dee ma doonaysid maalinta sariirtaada jibsada dhimanaysid inaad ogaatid runta ma aha. Waa inaad hadda runta ogaatid weeyaan. Intadan aad caafimaadka qabtay, noosheesa socotada cararaysid, waa inaad runta ogaatid, moogtay. Marka Ilaahay waa inaad usoo jeesatood weydiisatid tan. Tukashadaada wado, waxaad doontid wado, laakiinse really wax fundamental ayaa dadka ka maqan hadda oo maanta aad ka garan karaysaa. Waa inaad taas la qabsado, la ogaado. Weligaa yalahana waa ku agtaale ee waad ka dulboodo, ma eegaysid. Weligaa yalaha waa wax ku ag yaalay. Waa inaad kusoo toostid tan ood ogaatid runtaada waxaad tahay adigu. Markaas weeyaa markay ay sheekadu bilaabanayso. Haddii kale maalintu qofku tegayo unbuu la tusayaa, markaas odhanaya, "Allah, please, Ilaahayo, waan ku baryaaye, hay qaadina, iisii da aan sameeya." Dee se u dhacaysaa saas? Okay, abwaanadaa yar baan rabay inaan ila sheergareeyo. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa dadka i daawadoo dhan, all my followers, iyo messageyada ii wada dhaafeena aadkii aadka u fiican. Dad wallahi aqli aqli badan oo fahankoodu actually uu fahan dheer yahay ayaa ila socda. Waa idiin mahadnaqay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad daawataan experience-kaygan igu dhadhacay oo message wanaagsan aad iiga tagteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Okay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, bye bye.